Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada iyo tusaale raacaba nagu haleeya, taageerada iyo tusaale raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aanu.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Sabtiha, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano, saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku jiray deegaanka Goobo waxay ka hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka. Guddoomiye Jaytena waxa uu ballan qaaday.
Warintiina haddii qofba qof shabaaba dilo, shabaab waa dhammaana ma ugudiino. Nin walba nin shabaaba inuu dilaan rabaa, nin idin ka badan laydinkama rabo.
20 anigu.
Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila hadda ma lees maqlaayo oo madaxiisa ama xiniyihiisa soo laalaadinaa keena $5,000. Cali Dheere iyo kuwa la mida ninkii soo dilaana 25,000. Yaa shaqaysan kara oo abaalna annaga na erga kara, abaalna yaa na erga kara, aakhirihiisana beeru fara kara, jiilaalkana ka soo bixi kara.
Kulankaasi waxyaabaha looga hadlaya sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya ayaa ku guulaysatay tartanka bariga iyo bartamaha Afrika kadib markii 3-1 ay kaga adkaatay South Sudan ciyaar ka dhacday magaalada Addis Ababa. Haddaba Soomaaliya horey ma ugu guulaysatay ciyaar midan oo kale ah?
Soomaaliya taa way gaartay sanadii 2018-kii ayay final gaartay, balse way guul daraysteen oo Tanzania ayaa ku guuleystay. Maanta ayaa ahayd maalinkii labaad, markoodii labaad ay gaaraan final, waa kan way ku guuleysteen oo waxa ay noqdeen guuleystayaasha tartanka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Sidaa ka warqabtid, xiriirka kubadda cagta dhaliil ayaa loo jeedin jiray intuu kursiga xilka uu ku fadhiyey Cabdiqani Saciid Carab.
Madax kala duwan ayaa u hambaliyeeyey xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo ciyaar markaasi ka dhacday waddanka Itoobiya kaga adkaaday waddanka Suudaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay maanta magaalada Beledweyne ay kasoo dejisay ciidamo iyo hub fara badan, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, waxaanay u gudbi doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano iyo wasiirro kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaanada maamulkaasi.
In deegaanada beeshu noqdaan sidii lagu yaqiinay dal nabadeed oo xudun u ah barashada diinta, Qur-aanka iyo islaamnimada saxda ah. Argagixisada Al-Shabaab waxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan waa gumaysi iyo gumaad qaawan. Waxaa Alle mahadii ah in maanta la isla fahmay oo si wada jira loola diriraayo.
Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Kabadiyo tajirow Allahayo, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guudle kala taga. One, two, three, four. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay deegaanka Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maanta waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Kulankaasi ayaana sidoo kale inta badan waxaa maanta diiradda lagu saaray sidii markaasi loo sii labalaabi lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, guddoomiye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno saraakiil ayaana kulankooda waxay inta badan ay diiradda ku saareen sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Kulanka waxaa ka qayb galay markaasi ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta kala duwan ee kulankaasi ka hadlayey. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale waxa uu ballanqaadyo hor lagu sameeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxaa markaasi intooda badan kulankaasi looga arrinsaday sidii loo qaadi lahaa dagaal ka dhana Al-Shabaab deegaanada ay markaasi ay kaga sugan yihiin. Mas-uuliyiintan ayaana warbaahinta la hadlay.
Walaalayaal, aad u mahadsantihiin wafdiga maantana soo booqday, xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo saraakiisha ciidanka. Waa idin soo dhaweynaynaa. Marka hore reer Goobood waa kuwaan dadkii Goobood, dadkii hubaysnaayoo dadku qaybo badan oo kale yahay. Marka horeeto saddex aagaa la kala joogaa: waxaa la joogaa Ceeley, waxaa la joogaa Jaqow iyo Goobo. Saddexda tiimkii Goobood waa hadda inta, maadaama nimanka nabaduudka ceelashii ay sumaynaan, ay xoolahay arkaan, ay dhacaan, dadku qaabkaasi u diyaargaroobeen in dadkii qof qof loo ilaaliyo noqoto oo xoolihii neef neef loo ilaaliyo oo ceelashii la isku bedelo, cawadii la ilaaliyo oo maalintii la ilaaliyo. Marka saasaa dhulku isugu qaybiyey. Sida runtii dadka deegaanka dhibaato badanaa ku dhacday. Ceelashii waa laga duugay, qaar qaar waa laga sumeeyey. Ilaa lix ceelaa, xildhibaan, dhulkan barigaa laga sugmeeyey iyo guddoomiye. Meeqa ceelaa la aasay? Ilaa sagaal ceelna waa la aasay oo shamiito lagu shubay ay aaseen oo dadka ka soo qaxeen meel kala duwan u qaxeen, fursaday ku qotaanna waa waayeen oo sidii u aasan yihiin. Kii sumaysnaayna qaarna waa sumaysan yihiin, qaarna biyihii waa laga saaray. Dad kuwa sumaysnaa dad iyo xoolo waa ku dhintay intaba, dadna waa ku xanuunsiyo oo isbitaallo u yaallaa, qaarna waa ku caafimaadiyo, waa caafimaadeen.
Dad waa la dhacay, dad waa la gubay, dad maxaan ku sheegaa dhibaatadii dhacday hortoo gaadiidkii la gubay, dadkii la laayay inta badan reer goobadii u badnaa, gaadiidkana reer goobada iska lahay. Inkasta degmada Maxaaseed kasoo wada jeedeen, haddana dadka dhibaatada gooni uga dhacda reer goobada ahayd. Baabuurtii goobana waa heeday, dadkii goobadna u ahaa dadka naftooda iyo maalkooda la gubay, meesha lagu gubay. Waxaa iga dambaynaa gudoomiyaha gobolkan kusoo dhaweyna. Dadku waa sidaasoo hadda waa dadkii deegaanka oo dhulkoodu jooga, laakiin wax ka bedela qoryahana xoolay kala baxeen oo naftooda iyo maalkooda ay u gateen, laakiin wax badanaa ka dhiman oo lagama maarmaana, sida gaadiid oo kaleeto. Hal baabuur ma qabaanay meel ku aadaan, hal baabuur isku gurmadaa ma hayaan hadduu col dhaco. Hadda ciidankan meelo dhawatay soomar maga aadna ilaa waxaan u malaynaa toddoba baakaamaa dagaalka igala qayb gasha oo meydkii shabaabka uu sheeg markay diyaaraddu waxaa nagu ridaysay toddoba baakaama inta ka tagto gurmanoo gurmatay sooma tagto. Deegaamaha kaleeta haddii isku gurma lahayn wax gaadiida ma qabaan haba yaraatee. Dadka hadda inta joogna waa reer goobood oo meel kale kama iman. Dadku markay xaaladii adkaatay, markii hore intoo kale ayaa laga gurmadaa, Moqokori oo kaleeto mase Mabaaxa oo kaleeto aa loo gurmay, la joogi jira, se difaac la iskaga jiri jira. Hadda qof walba ceelkaad adiga islaantaada iyo ilmahaagu cabayaan waardiyaha ka dhacday, meel kale ma aadi karayo qofka, tuulada noogu dhow ma aadi karayo. Marka baahida noogu daran hadda oo burunta iskorsa oo baahida colaadda ah, xildhibaan iyo guddoomiyaha gobolka, waa gaadiid. Wax baabuur haba yaratay ciidankaas uma qabaan, hadday gooba tahay, hadday ceelay tahay iyo hadday jaqow tahay, saddexdaas aagaa meeshaan ka jirta haba yaraatee.
Mar hadday maanta noo fadhiyaan, xildhibaankeenna uu fadhiyo oo barasaabkayna fadhiyo oo saraakiisha noocyadii kala duwan loo fadhiyo, dowladdiina hor joogto, aad iyo aad aan faraxsannahay. Waxaan ka codsanaynaa ciidan wuxuu u baahnaa, dadku waa shacab difaacu nafsiyo naftooda inay difaacaan ku talagalay. Mar haddii qori la qaatana wuxuu ciidan lahay waa rabaan. Wax dardaaram oo kaletood aan oo ridaynaa ma jiraan. Dadkaanu waxay isku difaaci lahaayeen ama waxau ciidan u baahnaa ay u baahan yihiin, madaxdoodii maanta hor joogtay uga rabaan, garab uga rabaan. Siday u kala noocyihiinna guddoomiyaha degmada ka warbixiyey.
Ciidankan dib u xoreynta oo hadda meesha fadhiya deegaanka waxaa ku kallifay inay qoriga qaataan, dhistim ciidan ay isku dhisaan. Waxaa ku kallifay nimankaas cadowga ah arxanlaawayaasha. Ciidan marka ninkii yaqaana yaqaano wuxuu leeyahay baahi ciidan wax la yidhaah. Afar qodob uu leeyahay ciidan, afar qodob haddii ka mushaarigaa laga reebo, afar qodob uu leeyahay. Saad waa leeyahay, saanad waa leeyahay, gaadiid waa leeyahay, daawona waa leeyahay. Waxaan wuxuusan ogeyn muxuu ahaa xildhibaanku oo barasaabka gobolka uuna ogeyn, oysan nabadoonnadu ogeyn, oon saraakiisha ciidan aynan ogeyn, nama soo galaan annaga.
Inaan lagu apply garayn ama aan comparison lagula samayn dagaaladii qabaa'ilka, inaan la barbar dhigin. Institution argagixiso ah oo adduunka u taag waaya ayaad is haysaan. Ma aha qabiil idinku faca oo aad la challenge la samaynaysaan oo asigu ridiisa kala soo baxay risaasta, adinkuna tiina kala soo baxaysaan oo awood isu dhiganta aad ku diriraysaan maaha. Niman jin ah, jin waa nimankaad la dagaalamaysaan. Mar hadday saas yihiin, cid kastoon ayaga ahayn saaxiibaa la noqonayseen. Cid kastoon shabaab ahayn waa inaad saaxiib la noqotaan. Haddaynaan saa yeelin, waa wiiqmaysaan. Markan adinkeedii ka hadlaya dhammaanteen waa fikirkaas inaan qaadanno. Waa halkan waxaa laga yaabaa in niman aad qaraabatiin diris idin kala ahaayeen, kuwo kale inay dhankan diris idin kala ahaayeen, xoogaa yaroo maxaan ku yidhahnay iska jirjireenna waa dhici kartaa, soo ma?
Amba uu raad galo, amba wax in halaa la galo.
Forget, weligeed wax idinkamay hadlayn intay noolaayeen. Maalin maalmaha ka mida wax idinkama hadlayn. Maxay ahayd? Iska kaydili walba haye, duul kalaa iga kaa darana, soo ma ahayn? Yaa shan qolada idinka disha ama toddoba idinka disha, telefoonadu taaganimayow meeqaa inoo kun hadhow naga dilaysaan bas miya mise waxbaa nagu haro weli? Waxaad gaarsiinaysaa inay qajilaan. Sababtu tahay war dagaalka qabiilku waxbuu reebaa, kuwani waxay reebi mayaan. War ceelkii waa duuga, kow ka gaaro asagoo ku shubaa, gabadhii waa dilayaa, Owrka xabaduu ku dhufanaya, rida waa qalanaya, wax uu reebaya miyay jiraan? Virus dilaaya soomaa. Waxaa kaloo dhan meelaan dhiganayna. Bal eeg axmaqnimadiisa, asigoo keligiisa socda u yimid. Gabadhu guursanaya aduu kaa rabaa, xoolahu cunaya aduu kaa rabaa, kadibna waa ku dilayaano. Wiilka uu ku dagaalamana aduu kaa rabaa.
Iyo dadka uu ninkaan hadda ka hadlaayay, nimanka ay shansanaha idinka waa nimanka qaadka cuno, ninkaan oo wato iyo Dabageed iyo raggaas maaha. Ya nimankaasu kaalmo waay. Waxa runta ah oo lagu tashanayo horta idinka waay. Allah idin guuleeya. Magaxumana ma keenina Shabaab in laga adkaan karo dadkii horseedaad kow ka tihiin. Sharciga islaamkana wuxuu qabaa qof kastoo fidno bilaabay, ilaa maalintuu bilaabay ilaa maalintuu adduunkan dhammaanaya qaybtiisuu leh. Hadduu khayr bilaabana, maalintuu bilaabay ilaa adduunku ka dhammaanayana asna wuxuu leeyahay qaybtiisuu leeyahay. Horta camalkiina camal barakaysan Allaha ka dhigo. Waxa aad u dagaalamaysaan wax idinkan lafihiinna ka weyn waayo, waa wax jiilal soo socda lagu difaacayo, waa wax aadan lafihiinna ku difaacaynin, lafaha dad sharaftiinna aad ku difaacaysaan iyo dadka kaleeto oo marasta ah oo idinka dambaysa aad ku badbaadinaysaan. Marka nin asaga raba inuu wax badbaadiyo, dabcan dabeeciyan asagu inuu isbadbaadiyo maaha. Hal shaqo uu leeyahay, shaqadaas waxay tahay cadowga waa inuu shaqo ka qabto, hadduu ku dhintana uu khayr rajeeyo, hadduu nool yahana sharaf uu ku noolaado. Horta kuwii hadday dhintaanna Ilaahay janno gasha Allah idinka dhigo. Haddaad nooshihiinna waxaa la rabaa sharaf inaad soo heshaan. Sharaftaasna hoos aa keligiin harsanaysaan maahane, waa hoos dad badan idin harsanayo, waana wadda sunnaha xaqahood bilowdayna dad badan ku dasa doonto. Waxaan kaa maqlaayay dad badan oo eedaynayo dhahay deriska deriska. Annaga hadda Moqokori iyo Maxaas laba meeloo mataana ah oo isla dad degan yahay oo saldhiggii Cali madaxweynaha ma ahano. Hadda Moqokori haddii naloo kasoo duulo, ma Xasan Muuse qabsanaysin? Maalin dhaweed dad badanaa lagu laayay meesha leeyahay sooma tardaa laga soo duulay oo caddi goobaa laga soo duulay, maxaa la dhihi jiray meeshii Moqokori maahan, meeshii Qarfo aa laga soo duulay. Idinkuma degan idino, dadka degan ma u haysatiin? Kuwa inta ka soo duula dadka degan waxaa u qabsanaysiin? Idinkoo raadiga ka hadlaa maqlay. Horta wuxuu beebee lama rabo mogta. Hadda ka horaa berigii oo shaqalaanta jirtay oo noloshu iska adkeedo Beledweyne la joogay, adiga waa sagaashameeyadii, ayaa niman Xawaadlaha hayadii haysteen. Marka waxay samaynayaan, haddii qandaraas la qaadanayo ayagaa qaadanaya, baabuur haddii laga kiraysanayo meesha ayagaa ka kiraysanaya, haddii wax lasoo gada ayagaa kasoo gadaya. Dadkii kalena waa arkeen, waa ku qayqaylinaya, isbaaray dhiganaya, waa ku buuqbuuqaya, ilaa ujeedaan in wax lagu hor cunayo mogta. Waa sheekh nin Cali madaxweynaha aan guri badanaya qortay, yaa ayaga bini aadan maahan miya? Wixii la cunaya ayaga bisaa isku raba. Mid ka mid a dadku waa daacada hadle, yaa akhi Cali madaxweyne qabiil dhan waa anaaban guri iskula yaabo yiri mogta. Ya anaaba iskula yaabo yiri guri sama warnimayo. Horta tuurtaada la fiiriyaa, tuurdadow lama fiiriyo. Shabaab waa ka Moqokori uga jira yaa inta jiro. Shabaab waa ka Moqokori jooga, oo waa ka Tarda jooga, oo waa ka Buulo Barde, wixii inta ka ah jooga. Maalintii intuu wax lahay ku hadlaa ma qabsatiin kuwaan cidala dhasho. Shabaab shaydaan waaye, wuxuu hadlayana qof loo haysta lama arko. Wallaahi kuwa soo duulaya ayaa idinkeeda ka xiga. Hadda maalin dhaweedaan markaan rag qaar annaga hadleenay, qolo meeshaana eedeeyanay, nimankii waa soo hadleen, waa gar dhigteen, waxay yidhahdeen war nimanka soo duulay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa dhalay, idinkaan dhashaa, idisaana dhulka yaqaana, anuguma aqaana, isagaa idin soo watee, kaas maa qabsatee, annaga naga rabtiin. Gar maahano. Sideedaba Shabaabna waa wax, inta kalena waa wax dad kale. Annagu dada isku, inta kale annaga isku dada, Shabaabna waa dad jinni iskaashaday waaye, isin iskaashaday inaan u goobanno waay. Meeshaan Murusadaa naga xigay, Murusade intuu naga xigaa, barigu naga xigaa soo ma? Murusada meeshaa imaanaya inaad isla howlgashiinaa la rabaa oo aad saf noqotaan. Wixii idinka intaana waa idin nabad, waxa idinka horeeyana ayaga Ilaah yidhahdo waa la dadaali doonaa. Aniga hadda maalmahan waxaa la sheegaa ninkii noohooyin walaxuba baxshaa la yidhahdaa. Anigu horta looguma talagelin noohooyinka goob goob, yacni deegaan deegaan looguma talagelin. Xoogaa wixii ma iska qabiilku meel walbuu joogaa mogta, qabiil qabiila loogu talagalay. Waana soo dadaali doonaa inaan goob goob gaarsiinin, waa ka shaqayn doonaa.
Idinka reer goob maahano, aniga shakhsiyan hal nohanaa idin keenaya.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana sidoo kale kasii horeeyay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye.
Soomaaliya ayaa ku guuleysatay tartanka bariga iyo bartamaha Afrika kadib markii 3-1 ay kaga adkaatay dhigeeda South Sudan ciyaar ka dhacday magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale waxa ay hambalye u direen xulka kubadda cagta qaranka. Kooxda oo markaasi ciyaarta kama dambaysta kaga adkaatay South Sudan 3-1 ayaana sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo hooyeen guul, sharaf iyo sidoo kale magac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale habeen hore kulan dhiiragelinaya sidoo kale dardaaran waxa uu la yeeshay kooxda iyo sidoo kale macallinkooda, waxaana uu sheegay in ay ka soo dhalaaleen doorkooda, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadduna ay si heer saraa u soo dhoweyn doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Itoobiya, waxaana uu sidoo kale ciyaartoydan uu ku booqday goob ay markaasi ay ku sugnaayeen. Galabta ayayna sidoo kale ciyaar ka dhacday garoon ku yaalla magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxa ay kaga adkaadeen dhigooda koonfurta waddanka Suudaan. Cabdimajiid Awees Cabdinajiib Isaaq Cusmaan oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta Hiiraan ayaa haatan stuudiga igula sugan, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayaa ciyaarta kama dambaysta ee Soomaaliya ee markaasi ay kaga adkaatay dhigeeda South Sudan. Cabdinajiib, soo dhawow. Soomaaliya guul ayay gaartay markii ugu horreysay, maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay Mustafow, ee aad waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudagalo, galabta waxaa dhacday ciyaar weyn, taa waa ciyaareen wiilasha xulka qaranka Soomaaliya, ciyaar 3 gool iyo gool ay kaga awood sheegteen, si awood leh ay kaga qaadeen dhigooda South Sudan. Ciyaarta haddii aan u gudagalo marxaladda ciyaarta Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay haddii aan fiiriyo, Soomaaliya waxay soo ciyaartay kulamo dhowr ah, waxay soo martay wareegyo kala duwan. Ugu dambeyn markoodii ugu horreysay ayay ku guuleysteen tartan oo maxalli ah, kaa oo 17 jirada ah bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa lagu magacaaba tartanka dabcan loo qabta kooxaha ka dhisan ama xulalka ka dhisan ee Etoobiya ayaa sanadkan nasiib u yeelatay tartanka inay martigeliso. Soomaaliya heerar kala duwan ayay soo martay. Saddex kulan oo ciyaartay, laba kulan ayay guul gaartay, hal kulan waa laga badiyey, sidoo kale kulan kalena waxay galeen barbaro oo ciyaartooyda xulka qaranka guush taa heerkan ayay soo gaareen galabta ee ugu dambeyn taa ayaa ka saaciday inay ku guuleysto. Marka haddii aan fiiriyo ciyaarihii ugu horreysay Soomaaliya ay ciyaarto, kulan xiiso badan ayaa waxay wiilasheen xulka qaranka Soomaaliya ay wajaheen dhigooda Etoobiya. Ciyaar xiiso badan, gool iyo eber ay Etoobiya ku dhaafeen, oona waxay ahayd ciyaar ka tirsan qaramada tartankan ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Mustafa, ciyaarta haddii aan kusii socdo, kulankii labaad xulka qaranka Soomaaliya waxay la ciyaareen xulka Tanzania. Taa Soomaaliya guuldaro ayay kala kulantay Tanzania oo 2 gool iyo gool ayaana looga badiyay, balse Soomaaliya nasiib waxay u yeelatay markii Etoobiya ay garaaceen, waxay sidaa isaga xaadiriyeen wareegga xiga ee tartanka oo Etoobiya iyo ayna goolkii eberka kaga badiyeen, waxay aadeen quarter final ama wareegga xiga ee tartanka ay u gudbeen. Kulankii Tanzania Soomaaliya uma baahneen inay badiso ama in laga badiyo, oo sababtoo ah sida ay isaga xaadiriyeenba wareegga xiga ee tartanka. Kulan Tanzania la ciyaaray 2 gool iyo gool ayaa looga awood sheegtay Soomaaliya, waa laga badiyey. Kulankii saddexaad ee ciyaareen wuxuu ahaa kulan semifinal ah oo haddii ay badiyaan finalka usoo gudbayaan, waxaana la ciyaareen ciyaartooyda xulka Uganda. Gool iyo gool waqtiga loogu talagalay waxay ku dhamaatay gool iyo gool oo Soomaaliya iyo Uganda gool iyo gool ay ku kala baxeen. Waxaa la aaday extra time ama waqti dheeraad ah loo baahday.
Ciyaartii saddexaad ee xiisaha badneed ee xulkeena ay ciyaareen waxay ahayd ciyaar ay la ciyaareen Uganda. Kulankan waqtiga loogu talagalay ee 90-ka daqiiqo wuxuu kusoo ilaaday gool iyo gool, oo wadanka xulkeena dabcan Uganda ayaa gool nooga hormartay oo bilowgii dheeshi gool ayay naga dhaliyeen. Soomaaliya way soo laabteen, qaybta labaad gool iyo gool ayay ka dhigeen. Sida ciyaarta ay kusoo ilaatay, waqtigii loo baahnay 90-ka daqiiqo way soo gabagabowday. Kulanka wuxuu Soomaaliya ahaa kulan haddii laga badiyo Soomaaliya ay hari lahayd, haddii badisan ay finalka soo aadi lahayd, balse waxaa la aaday rigoore. Nasiib wanaag, rigooradii Soomaaliya 8-7 ayay kaga awood sheegteen, oo waxaana sidaa xulka final ay usoo gaareen. Rigoorada waxaana lugtiisa kusoo saaray ama rigoorada lugtiisa ku tuuray goolhaya Cabdiqaadir Marshaale, taa oo tareenka ka tuurtay xulkii awoodda badnaa ee Uganda 17 jiradooda. Sidaana Soomaaliya ay ku xaqiijisay in finalka tartanka ay soo gaaraan. Galabta ayay xulkeena kulan kale weyn ay ciyaareen, ciyaar 3da galabnimo ama 9 saac galabta soo gashay. Waxay ahayd ciyaar weyn oo dhammaan Soomaalida meel weliba ay joogto ay indhaha ku hayeen, ay sugayeen. Ciyaartan iyadana waxay ku bilaabatay si dardara. Soomaaliya bilowgii dheesha 5-tii daqiiqo ugu horreysay shabaqa ayay gaareen, waxaana dhaliyey goolka koowaad ee xulkeena qaranka ciraanka Cabdixaafid lagu magacaabo, oo bandhigiisu u ahay mid wanaagsan. Isa Cabdixaafid ayaa bilowgii dheesha 5-tii daqiiqo ugu horreysay shabaqa gaaray, 1-0 ayay sidaa ku noqotay. Qaybta koowaad waxaa lagu kala nastay 1-0 oo xulkeena Soomaaliya ay ku hogaaminayeen. Xulka Soomaaliya qaybta koowaad dadaalo badan ayay sameeyeen, isku dayo badan cajiib ayay sameeyeen. Sidoo kale waa la weeraray South Sudan, iyagana ma aysan yaraysan oo isku dayo badan ayay sameeyeen, balse goolhaya Cabdiqaadir Marshaale ayaa ka diiday ee fursado ay abuureen. Qaybta labaad ayay dib lasugu soo laabtay. South Sudan goolka barbardhac ayay keeneen oo gool iyo gool ayay madasha noqotay, oo Soomaaliya qaybtii labaad markii dib loo soo laabtay, bilowga qaybtii labaadba waa laga dhaliyay goolka barbardhaca. Sidaa ayay socotay ciyaarta. Waxay socotaba ciyaarta qaybtii labaad, daqiiqadihii dambe ciyaarta waxaa yimid goolal Soomaaliya ka farxiyay, goolal jamaahiirta Soomaaliya niyadda u dhisay, goolal jamaahiirta meel weliba ay joogeen dabcan sare kiciyey. Waxaana goolashaasi dabcan dhaliyey, labada goolba dhaliyey ciyaarahan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Muxudiin Daahir ayaa labada gool ka saaciday inay koobka hantaan xulkeena Soomaaliya u dhaliyey. Taana ayaana ka saaciday in wiilasha Ocean Stars ama xulka qaranka Soomaaliya ay gaaraan, ay ku guuleystaan koobkan. Abid markii ugu horreysay xulkeena qaranka ayay ku guuleysteen koobkan, waana koob maxalli ah oo taariikha Soomaaliya ay noqotay markoodii ugu horreysay inay galabta ay halkaa ku hantaan, iyadoo Itoobiya joogo, ciyaar weyn ay u qalmeen ayna Soomaaliya sidaas guul kaga gaareen. Waxaana si weyn loogu mahad celinayaa oo dhammaan Soomaalidu meel weliba ay joogto ay u mahad celinaysaa waxqabadka muuqdo uu sameeyey macalinka xulka qaranka Soomaaliya, Macalimo Nuur Aamiin ayaa loo mahad celinayaa. Runtii xulka meel fiican ayuu gaarsiiyey, heerar kala duwan ayuu soo marsiiyey. Ugu dambeyn waxay ka saaciday in xulka qaranka galabta ay noqdaan guuleystayaasha, iyadoo indhaha caalamka meel weliba Soomaali ay joogto, meel weliba ay ku sugnaayeen, hadhihin dibadda dalba, ciyaartan laga dhowr sugayo natiijadeeda, Mustafa.
Cabdinajiib, ma dhacday in Soomaaliya sidan oo kale horey ay finaal igu soo gaartay ciyaar lagu qabanayo Bariga Africa oo ay ka qayb galayaan wadamada Bariga Africa?
Aad iyo aad way dhacday. Sanadii 2018-ka ay xulka qaranka Soomaaliya sidan camal final soo tiigsadeen. Wadanka Uganda ayaana lagu qabanayay. Tanzania ayaa Soomaaliya kaga qaaday koobka oo ay ka guuleysteen. Soomaaliya taa way gaartay, sanadii 2018-kii ayay final gaartay, balse way guul dareysteen oo Tanzania ayaa ku guuleysteen. Maanta ayaa ahayd maalinkii labaad, markoodii labaad ay gaaraan final. Waa kan way ku guuleysteen oo waxa ay noqdeen guuleystayaasha tartanka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya dad fara badani dhaliilo ayay u jeedinayeen, oo madaxa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab oo laga bedelay. Marka dhaliilahaasi ma jiraan, maadaama aad tahay khabiir sports?
Aad iyo aad way jireen. Sidaa ka warqabtid, xiriirka kubadda cagta dhaliil ayaa loo jeedin jiray intuu kursiga xilka uu ku fadhiyey Cabdiqani Saciid Carab, balse waxaa lagu bedelay Cabdiqani oo waxaa lagu bedelay Shiine ayaa ah hogaamiyaha ama gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Waaya, ugu dambeyn, ma jirtaa adiga ka shakhsiyan, maadaama xulka qaranka Soomaaliya maanta ay soo badiyeen, wiilasha Soomaaliya maanta ka badiyay dhigooda dalka South Sudan, markay dalkay kusoo laabtaan waxyaabaad isdhigi karta Soomaali amaba sidoo kale ha ku abaalmariso wiilashaas?
Horta wallaahi ciyaartan galabta si toos ah u daadihinayay. Waxay ahayd ciyaar weyn, ciyaar iga duwan ciyaaraha kale ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Runaantii waxaa jira tartamo waaweyn oo xiise leh. Waxaa jira tartamo waaweyn ay jecel yihiin saaxiibada sportiska, sida Champions League, horyaalka Premier League oo kulamo waaweyn la ciyaaro. Maanta waxay iga duwanayd maalintaas, sababtoo waxaan tibinayay ciyaar xulkeyga qaranka ay ciyaarayaan, ciyaar wiilasheena Soomaaliya ay ciyaarayaan, ciyaar ay final ay gaaray ay ciyaarayaan, oo ciyaar Koob bay ku guuleysanayaan. Aad iigu doonayd ani dareen ahaan. Runtii waxay ahayd ciyaar aan ku raaxaystay marka aan tibinayay, ciyaar oo dabcan tibinta sidaa la socotay 3da galabnimo ayay soo gashay oo ilaa in muddo ayaan ku jirnay. Marka runtii galabta ciyaartan waxay ahayd ciyaar weyn. Midda kale haddii usoo laabto fariinta u dirayo, runtii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan u dirayaa fariin taa oo ah runtii waxaan xulku waxa dabcan wadanku waxa uu helay ciyaartooy dhalinyaro ah, wuxuu helay ciyaartooy runtii bandhig cajiib sameynayo. Waxaan qabaa aniga in wiilashan xulka Soomaaliya markay yimaadaan inaan la fasixin oo runtii meel loo sameeyo, ciyaartooydana laga warqabo. Runtii waxay sameeyeen waad aragtay heerarka ay soo gaareen, magaca Soomaaliya ay kor u qaadeen. Aniga waxaan fariintan uwada marin lahaa xiriirka waxay tahay in wiilashan aan la dayicin, in dhiirigelin loo sameeyo, wax walba ay jecel yihiin loo sameeyo, tartama joogtaha laga qabto wadanka, iyo sidoo kale in ay mar wal in la abaalmariyo oo laga farxiyo, oo waxay ka farxiyeen way u qalmaan in laga farxiyo, waxay ka farxiyeen malaayiin Soomaaliya oo dunida ku sugan.
Waayahay, Cabdinajiib Isaaq Cusmaan aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ka mid yahay wariyaasha warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana uu ka hadlay ciyaartii galabta ka dhacday waddanka Itoobiya u dhexeysay South Sudan iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoona madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barreba ay hambalyo kala duwan ay u direen xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ayaana sidoo kale ka mid ah dadka u hambaliyeeyey Xasan Cali Khayre. Mas-uuliyiin kala duwan oo aada u fara badan ayaana sidoo kale jira oo u hambaliyeeyey.
Naa Ilaahayba kala keenay.
Alxamdulilah.
Oo maxay dhashay?
Mataano.
Naaho afku uu kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan.
Maxaa ku kala jira?
Naa waa Nuuralag iyo Ifalag, oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari.
Nuuralag.
Mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid.
Cajiib.
Waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo.
Like baan saaray.
Ifalag.
Mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa koriya lafaha ubadka.
Nuuralag iyo Ivalag keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo markii hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horraysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalena magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah min markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu beddel number 3 Ivalek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli kara.
Walaalaha Waamo.
Way mahadsan yihiin.
Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan.
Xarunta Walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunalag waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka. Faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jirka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korrimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Holwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0669555711 ama 0669555713. Haddaba bulshay, horay u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosaad nooga maqlaysaan, dhegeystayaal. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena dowladda dhexe ku matala, ayaa maanta kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay ka hadlayeen dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya dalka. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanada maamulkaasi. Dadka warbaahinta la hadle waxaa ka mid ah wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiirka diinta iyo qaabta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaana warbaahinta ka hadlay, iyagoona markaasi ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa wax lagu farxo ah inuu noo qabsoomo shirweynahan ay beelweynta Digil iyo Mirifle uga tashanayaan kaalintooda ay tahay inay ka qaataan kacdoonka dulmadiid ee lagu tirtiraayo argixisada. Waxaan mahad gaara mudan cid walba oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo qabsoomidda shirweynaha. Digil iyo Mirifle waxa ay leeyihiin taariikh guun ah oo ku astaysan gobonimidoon, xaqudirir iyo dulmidiidnimo. Waxaa xusuus iyo tixraax mudan kaalintii hogaamineed ee ay beelweyntu ku lahayd halgankii SYL. Waxaa sharaf ugu filan Digil iyo Mirifle inay ka dhasheen Cabduqaadir Sakhaawuddiin, Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Xaaji Maxamed Xuseen oo dhammaantooda hormuud u ahaa 13-kii SYL ee saldhigga u ahayd xorriyadda udirirka dalka Soomaaliyeed. Deegaanada Digil iyo Mirifle waa dhulka keliya ee haddii argixisada laga saaro aysan helayn meel kale oo leh barwaaqada sida fudud loogu noolaan karo ee Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dagaalka argixisada lagu hayo ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe ee dalka waxaa ka dhalan doono inay argixisadu kusoo jabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa Digil iyo Mirifle ku waajib ah inaysan fursad siin argixisada oo ay dhankooda iska tiiriyaan. Waxaa ku haminaynaa in deegaanada beeshu noqdaan sidii lagu yaqiinay dal nabadeed oo xudun u ah barashada diinta, Qur-aanka iyo islaamnimada saxda ah. Argixisada Al-Shabaab waxay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan waa gumaysi iyo gumaad qaawan. Waxaa alle mahadii ah in maanta la isla fahmay oo si wada jira loola diriraayo. Wiilasha Digil iyo Mirifle waxay lafdhabar u yihiin, tiro fiicanna ka yihiin ciidamada qalabka sida ee meel walba maanta kula dagaalamayo argixisada Al-Shabaab. Waxaase in la xoojiyo u baahan kaxdoonka bulsho ee beesha Digil iyo Mirifle. Waxay taariikhdu u diiwaan gelisay martigelintii dowladda federaalka ah ee aan maanta harsanayn iyo kaalintii ay ku lahaayeen in dowladdu Xamar timaado, caasimadana ay ku shaqayso.
Jiil walba waa maalintiisa eh, maanta annaga ayaa la nooga fadhiyaa waxa ay taariikhdu u diiwaan gelinayso beelweynta shirkan qabsata. Soomaali waa maa iyo maxaa tiri. Waxaa la nooga fadhiyaa inaan maqaam magaceenna la eg ka qaadano dagaalka lagu ciribtiraayo argixisada, oo aan tabar iyo taag wixii aan leenahay isugu geyno qabashada ama la dirirka Al-Shabaab. Waajid inta ay go'doonsan tahay Muqdisho iyo Baydhabo Janaayna diyaarad loo kala raacayo, wasiirnimadaydu waa qabyo. Mas-uuliyadda oo qof walba oo Digil Mirifle ah uu haayana waa dhaawacan tahay. Ballanteennu waa guul, baaqeennuna waa dulmidiid. Intaasoo baan unku bahanti oo rasmiga hayti tiitaana gaarka haytaan isla nagadaan. Akhyaarta dhammaantiin salaamintin salaanku bacda warwalila eran lahaay akhyaarti oo horeyti erta lama shay besay ka darsadeen. Dalkan taariikh badan ah maray geeka mayba roogne waqti Soomaali oo dhan wada ogola inta Shabaab laisku keeyo. Markii hore may haada jartay meelolidirdaas imeelo ka fiirsadaas, meelo hubka laku dhikow imeelo hubsha haysata, meelo diinliin sheegow imeelo qabiilnimo ku jarta. Laakiin geeka mayba Ilaahay fadlishay ahaa inti Soomaali insimanta inti Shabaab lala dirir. Saana sheegi lan welba marka taariikhda meela ku qoraas taariikha qormahayd. Wasiir me kooka dhimidi, xildhibaan me kooka dhimidi, oda dhaqmeed me kooka dhimidi, saraakiil me kooka dhimiti, yalla xisaabiyi doona bariyeyti. Aan goobo shalduun oo dalka kumid ah mari oo Shabaab la kala diriro. Kuri badan oo afkan ka hadalaas iyo roogdi oo Shabaabka la diriraasi magaca ciidanka qaranka ka roogeen, laakiin may kala baalboodayey dad qabiil eh oo diyaarsan goryaajo wadadan wal rasaasan haynayo kiinku baahanyin aan lahayna oo dhimasho diyaaran Shabaab inta isku keenna diyaaranay haana si haano badan oo ku geesisan deegaanada tiidan roogan mayna diyaarin yihiinahaa inta Shabaab la diriran anta antan fadhiida oo lamba hiraabta diyaaradiis qaada deegaanada seeda qabaa'iladiis jufo jufo abaabulida mayba aaminsanaa walwiinga hagaage saadan hata la roog waqti kooban heri roobkiyaa bilaawdahaa waqtiba kooban heri buqcooyinka Shabaab haysada lan welba inti roobka sifaylalinka dhigona meega isku kiya la xisaabtamo hay. Hal shayna siin sheegay dowladda hata wasiirsha gaashaandhigan miyihiya lan diyaar inin hayna dagaa inti Shabaab la dirire rasaasna miinjeeyana lafaagaanon hata miinjeeyan xisaabta halka daran lan welba dowladda wala ku suguhay maa garab surunto suguhay lan deegaanshay iyo dadshay diyaaran hayna malan maqon mayba siin ku codsadee walaalayaalo Shabaab dirirtis walini sameey ku alaan alowshay wal micno ee iyo latabo Ilaahay abuuri mal arago walaa tala roogo oo la qobad koro asale tayeedahayti eed iyo eed mayla eraayuse hal hal anka baraarugo rungo Shabaab deegaanka keliya oo hubka dhigis use ku sameey deegaanada Digil Mirifle meel kale oo guri aakee lagu qaadi male jufo jufi guryaalka beeke ee meeda lahasiin ku aruuri lan ogayna male rungo. Laakiin manoo taasay manoo reebas inti aakaga ka dirin, inti filiirti ka dirin, inti wal una haysana Shabaabka la dirin, inti ka buuqna ka qayliina manoo reebas. Saasoo etamay deegaanadana roogana ciidamo ka filan inti shaqadaasi walku qobada koran hoob helan dadkii hor ka hadlahay biyon dhaamii lahay geedo hoos jeer la fadheeda lahay dadkii yohaay weli wal hela kor arrinteedaa may baqabe wada shaqaynan waana may la raayus inguntanan ooba Ilaahay diidna dowladda guud ahaan qorshe leta qorshaga iyo deegaanadaas kuletana la seeda doonta. Laakiin hadda meeli qayladiye iyo dadshe teegini iyo dowladda priority mayn malay meel badan aragden deegaano badan oo ana dhasuruna aragden aan maleeya kii ana ku dhaladayna may buaha ana reer Weejida ahaa dadka sidii oo abtirsadaayana mi deegaanka aan ku dhaladay Weejid dameeraha in laka gubaayo ka jara. Dad badan ay gore may leedahay may Weejid seed reer Weejid hoob Shabaab inta isku dhoon diyaarin haana ma injey wasiir qaran baa reality saas ma aleen garaab ahaan wada hadlaayna dadka deegaanada iyo roogaan Shabaab isku dhawan uuna dowladda garab surmaase, khaasatan dadka deegaanada tiidaan ha ku jeeda may baan baahanaa inta si sax eh oo rasmi eh dagaalka aan galan. May leeraayus dagaal tooreytana la garsadaayo walila era lahayna may leeraayus warkana la suubiyaayo ilaahay kii rooñaa odayga deegaanada may leeraayus fadow oo dhaqanka eh sida fadow walan erne guriga garabkan galne tuutagliinka sawirnaan baahnayne dagaal maka jara qofkaas waana ay lisla goynay kan rasmiga ee oo dhimadoo la garab surume. Soomaali meelma Shabaab la ku dili mayna saki, laakiin way fadaane anigee ka faraxay deegaanada tiiday intii aan dhateeganaada Shabaab iyo isku dhawaan araga iyo oo dhateeginin araga anigana may leeraayus wali dowladda awoodiya ee la garab suro lagna korshay biima ku dhooro maayne unu dhan may baa mas'uuliyiin inina ha yaraato mise badanaatoy dadka inta rooga 99% mas'uuliyiin yaraato mise badanaatoy mas'uuliyadiin mas'uuliyadii la wada haay mas'uuliyaddaasay deegaanada inka gurmine Shabaabna si wada jiree ka dhoonyan. Shabaab qabiil male, raay male, walaal male, aaw male, aha male, in adeer male, wal isleey male. Hadhowti madii Shabaab la leeyo ima dil gooriyo ima dil dilo dada in adeerkayo ha eradoon. Shabaab wal usaeeyi oo umatanka turinyi oo garaabanimo ama diin ama muslimnimo ama jarta. Eedan maasintin warka siinka dheerayaan maleeye may siinku codsadaane may siinku fadaane may siinka la dardaarmaane Shabaab inti uun isku dhoonyo fursad tan ku fayle oo hana maran lahaay timi jarta dhulkeen xoraysanan wali ha ku heri migil iyo may leeraay bilaanba ma hela doonana nolol tan hatiyo ku jaran ku qiimo badan ku sharaf badan ku may leeraay cizi badan yo hela doona haani ilaahay ka oobsadoona janaadaan rajeeyan haani nool laakiin si saxay noolada doona hoob Shabaab un isku biin.
Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wabacd. Ee dhammaan walba aan erafadi haano yaro aan hadda diyaarsaday madosay aan era jeri waloo ka mariyay wal aan sheego aan hadda haayo badanba walba malayn reebna aduma dee maylay ka fayletaa inaana san era mahadsantiin. Runtii dadka haajiibi ka mahadsanyin majliskan iniyoonay kooyan doo inti la sheega kan geekiisan sheego haytan hobol ku dhabe dadka waa lay sheegayana ma erana lama langaaman duhur eh waqti kuleela i dohan martiyan reed odayga ma eray ay hebelay ka soor saaray ko kale ma eray ha idiibalo hatu walaa kuusku waa ku angnay geyle geylaan waris daban geliidu dhaafay ki kale aan jawaabay ma eray dhaaf saarto inti dooe soor hasaaranka jeelaar inti dooe soor hasaaranka jeelaar inti dooe ma inka faylaha Shabaab baa lasku dhawe inti dooe la sheegay ma inka faylaha Shabaaba lasku dhawe. Runtii culmaada sheegeen may siin sheegay culimmada Soomaaliyeed meel kasto yo roogan iska duubanyin may kamidaysinyina yo dhan kamidowena halinko khilaafkuwada liin hayne Shabaab iniyo cadoweyna waan lasku dhow culmaada edaayeen Sheekh Cabdiqani ani la fadhiya shalay may lowada roogni culmo badana roogen hordhaanga fatwo sharci ah oo culmaada Soomaaliyeed hasaarti lahansaari Shabaab ma iyin culmaada madii is warsadeen Sheekh Cabdiqani ma isdareen ma istareen culmaada isku waafadeen nimankun khawaarij waa leeri anan iyada naftiya ba walaalahejeele ku gabe khawaarijta eedaan cibaadaysadaayen walbadan ya isku ilaalin jireen cibaadadii malee ballan malee run malee walba malee an naftiya may gabe iyada naftiya mee laakiin wasiir eelayaata ma eraay weli eyin baanu mooshi wali haatoba cadow in eyinga liska waafaqsanyi ini lisku dhoo liska waafaqsanyi ini lahan diyaar garoowi ya liska waafaqsanyi ini liinshal hirna ya liska waafaqsanyi dooga mabadiya dadka daalanyi maylaynin ballan ahaa ini nimankaasoy lusku reeba dadkana geeka diyaarangay may dhegay igu sawir ay naganay idada sawirkaba ku obsado ay dad badan horta igu sawirtaba naftee maabahun madosay hooba dhiniya bersho lagu fiiri may weeri Lankii igu sawir inta surinaba kale koba may waa wejiga galanta saardo ba maasa hiriday lamaadiyo ka rong ka rong lamaadiyo madon igu sawirtana ku tabaane na wada sawir iyo raana madon na wada sawir una dhon madon isla galaana waan isla bahaan. Ee may rajeeyay insha Allahu tacaala nimankaasoy wal isku reebi, wal tijaabi, wala ku adkaadi riwanka ma erey waraabo dagowi irinjara kadhidheelase leere nimanka dagowen irinjaraha dirirtay waan hasku biidi gaaljarahanka darsanti loo jar ay dhiman beeraley dhimada ya ee beeraleytana ka darsantoy may lahube se sheegay Sheekh Cabdulqani haddaa sheegay, xildhibaan wasiir Ibraahim Yarowna sheegay, walku adkaaday wal huba sida nabiga sal alla alay wasalam xadiiska sheegay huba khawaarij lay bayin khawaarij nabiga may sheegay mar kasta oo zamane kumid eh gaas oo gaasojo kumid eh waa habahe markastoo gaaska habaxona wal gooye mar kasta owsigaas habahana wal gooye. Ma Ilaahay mahatiis ahaa inay hata dowladdan madaxweyne jaba diyaarangay howlo koowaad, tan lamaad, tan saddexaad ana qobadow ini nimankan dhulka lagu saaro usunayley may qabee fursadii inkafay lahayti ini yeenay eta deegaamada oo dhan ini kacdoonku kahi dadkanka dambooya ena taawayaan mise walanoo dambooy weli geeki madii Siyaad Bara dowladiisa walaasina nagatay liska ka kahi jabadoogi kahen iyo toba deegaankan kusuubsati may raaya may leeraay hatakoya